بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Waa walaashii Nada Yuusuf Uma Ayuub oo idila meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Maanta waxaan idila wadaagayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma taqaanaa fayraska guryaha ama qoysaska dhex gala ee haddii aan la garan lana daweynin fadhiisiya qoyskaas ama burburiya? Waxaan naqaanaa fayraska waxaa loo yaqaano wuxuu galaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, kombiyuutarada, moobilada. Dabeetana fayraskaasi markuu kombiyuutarkaaga galo ama uu moobilkaaga galo, shaqo badan buu ka qabanaya, kadibna uu fadhiisanaya haddii aana deg deg antivirus ugu shubin ama aanad uga saarin. Sidaasoo kale qalbiga bini'aadamka fayrus baa gala. Fayraskaas waxa weeyaan dembiga. Dembi haddii uu qalbi yani jirkaaga galo, uu qalbigaaga galo, dembi ku soo galo, wuu fadhiisinaya, waa virus. Waxaad u baahantay marka antivirus ah inaad dikri iyo maxay ahaday taqwad iyo quraan samaysid si aad antivirus iyo si aad yani antivirus uga dhigtid viruskan kusoo galay. Isla sidaasoo kale guryaheena iyo qoysaska muslimka ah waxa soo gala virus, fayrasyo kala duwan oo soo weerara. Fayraska inta ugu badan waxaa soo abaabula shaydaan. Fayraska kombiyuutarka gala bini aadan baa abaabula si looga iibsado antivirus. Fayraska qoysaska muslimkaa soo dhex galana waxaa soo abaabula shaydaan si uu natiijadiisa u gaadho oo qoysasku ay u burburaan. Waayo waxaa lagu abaalmariyaa shaydaanka waa inuu helo bilada ugu sarreyso ah inuu qoys soo burburiyo. Markay u wada tagaan aabahood, yani shaydaankii weynaa markay u tagaan, wuu xisaabinaya: adigu hebelo maxaad qabatay, adigu maxaad qabatay? Waxa uu abaalmariyaa ka reer dhisnaa burburiyey, kaasaa la maasha Allah, shaqo fiican baad qabatay. Halka kii yidhi waxbaan dilay iyo kii yidhi waxbaan soo dhacay iyo kii yidhi waxaanaan sameeyey laga horreysiiyey maxay kaa yidhi reer baan burburiyey. Sidaa awgeed fayraskaa waxaa soo dira shaydaan. Fayraska uu shaydaan soo diro, lamaanayaasha idaawanayow, waa inaad markaa maanta ku baraarugtaan. Markaad dareentaan fayraskan waa inaad ogaataan inuu shaydaan soo diray, sida awgeedna aan loo baahnayn inaad yacnihii active garaysaane, inaad bartiisaa ku joojisaan oo aad ku dishaan kagana takhalusaan loo baahan yahay. Fayraskan haddaba waa maxay? Waxaa idin fayraskan waxa weeyaan hinaasaha xun. Waxaa loo yaqaanaa hinaasaha ama kiirada. Yacni hinaasuhu waa laba wax. Waa mar uu wanaagsan yahay, uu ijaab yahay ama positive yahay, uu fiican yahay, iyo maruu yahay salbi, wax xun uu yahay oo aan wanaagsanayn. Ka wanaagsan waa la ammaanay inaad qofkaaga u hinaasto, xumaanta uga hinaasto, wanaagga la jeclaato, yani waa wax wanaagsan. Markaad aragtid qof wax fiican sameynaya, aniguna inaan sameeyo saasoo kale weeye, adogon xaasid ahayn, laakiin yacni qiirootoodna naftaada dib u cariso, waa wax fiican taasi. Inaad yacni qofkaaga xumaan ka jectaado, waa ka kac, waxaana kuuma fiicnay, waa calaamada wanaagsan ee muuminka lagu yaqaano. Kanaan ka hadlaynaa laakiin waa virus, waa kaa negatifeka ee xun ama salbiga ee muslimka guryahooda haddii uu galo baabiinaya. Waxaan markaa maanta rabaa inaan kula wadaago calaamado ka mid ah calaamadaha lagu garto dumarku markay hinaasaan. Hinaasuhu aad wuxuu ugu badan yahay raggu wuu ku dhaca, laakiin cidda uu aad ugu badan yahay waa dumarka. Dumarku wuxuu ugu badan yahay maadaama ragga inta badan afar, yani Allah subxana wataala afar dumar u baneeyey, maadaamay gabadha markasta ku yani programsan tahay ninkani gabadh kale kula guursan karaa ay maskaxda ku jirto, hinaasuhu iyaga ayuu inta badan aad ugu sii badan yahay. Ragga haddii uu ku dhaco inta badan xanuun buu ku ridaa, waayo ninku gabadhan inuu isagu leeyahay ayaa uu aaminsan yahay. Dee waana sida saxda oo diiniyanka, gabadhan inuu isagu qabo, nin kalena aanu qabi karin, nin kalena la sheergaran karin, yani diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dee dhaqaniyan intaba saynu naqaano. Sidaa awgeed iyaga ninka hadduu hinaaso ku dhaco xanuun bay keentaa inta badan. Hinaasahaas yani negatifekan sheegin waa xanuun buu inta badan iyaga ku bataa. Sida awgeed kan dumarka ku dhaca ayaan maanta doonayaa inaan horta idinla wadaago oon idiin soo bandhigo si aad guryaheena uga eegtaan ama inan walba iyo inan walba isaga eego. Ragga ayaan rabaa aad inay u eegaan mawduucan oo ah inay maxay bal dumarkooda xiliyaday ku maxay hinaasaan ay bartaan iyo waxyaabaha ay ka hinaasaan si ay antivirus u soo iibsadaan isaga kaxeeyaan, dumarku sidoo kalena bartaan. Waayahay, waa maxay daba calaamadaha lagu garto? Kow, calaamada koowaad waxaa la yidhahdaa eegma dareen leh. Waa calaamada koowaad. Calaamadan haddii aad isku aragto ama aad xaaskaaga ku aragto, fahan dabadeetna virus baa idinku soo socday, ka taxadara. Waa waxa weeyaan eegma dareen leh. Gabadhii oo maxay hayday ninkeedii saa u eegto eegmo ka duwan eegmadii ay eegi jirtay markii hore. Marka hore waxa laga yaabaa saa inay dee eegmo kalgacal la eegaysay oo naxariis leh oo jacayl leh. Imika laakiin tii maaha, waa eegmo talow xaguu soo maray, wax maxay cadarka ka waraya, talow shaarkan kataaka usii gel, yacni waxyaabaha eegmo ka duwan eegmada hore oo ah fiirsi. Yacni hadday sii socoton halkaa lagu qabana xanuun bay keentaa. Waa nooca min alshakiga aadka u weynaada. Ilaah subxana watacaala ha ka dawey gabar kastoo xaaladda ku jirta.
Ninkuna hadduu dareemo xaaladaas inuu gabadhiisa shakigaa soo galay fayraska uu ka saaro. Waa dareen eegma dareen lahoo ka duwan eegmadii hore inay ku egto. Sidoo kale inay hadalkasu ku hadloo fiirso taatole muxuu ka waday? Markii dhowrta muxuu lahaa, muxuu ka waday? Muxuu saa u yidhi? Yaa sidaa muxuu yidhi? Yani sheeko hadduu sheeko kastuu soo qaado oo hebel baa gabadh wax laga iska dhado, alla ninkan saaxiibka hebel baa caynkaas ama ninka hebel baa guursaday, ya isna wuu soo wadaa malaha, haa ay tiraahdo. Yani dareen bay markasta ku samaynaysaa wax kastuu ku hadlo iyo eeg iyo wax kastoo ka aragtaba, dareen ka duwan dareenadii hore. Laba, qodobka labaad waa maxay? Xidhiidh ka duwan xidhiidhay samaysanaysaa aan xidhiidhadii isku yaqaaneen, yacni aaladaha social mediaha. Waxay samaysanaysaa gabadhii lambar aan ahayn lambarkii uu ku yaqaanay, WhatsApp kale samaysanaysaa, Facebook bay samaysanaysaa, kadibna way la hadlaysaa iyadoo codka u bedelaysaa. Markaas bay leedahay inaad la xidhiidhaftaa barato oo ii waran, ma fiicanta, khayr. Haddii uu soo dhaweeyo oo uu salaanta ka qaado oo uu la sheekaysto u furo, bes waa qalbi jabto. Laakiin hadduu ku idhaahdo walaala mahee nin xaasla baa nahay caynkan, uu iska xidho, markaasay qalbigeedu degeelada, maasha Allah, alxamdulilah, ninkaygu anigun buu igu kooban yahay, laka alxamdu washukr. Marka waxa weeyaan inay yani markaba waxay samaynaysaa inay telefoona kala kala xidhiidho ama ay saaxiibada tiraahdo ii eeg hebel bal inuu kula xidhiidho, markay mobilkaagan ka tijaabinaynay, ama iyaduba ay codka u bedesho oo ay qoraal u qorto ama ay cod kula hadasho. Yani haddaad aragto meelo badan oo lagaa soo galgalayo, ninow is ilaali, taxadar. Waayahay, qodobka saddexaad waa maxay isaguna? Maxay heday aan ka hadlina? Waxa weeyaan ka warramid gabadha oo ka warramta dumarka kale ee ficeeda ama dumarada kaleba inay wada xun yihiin. Oo sidee uga warramaysaa? Waxaad arkaysaa gabadhaada ku tiri allah war heedha imka maartan kuwii dumar ahaa, bismillaahi araxmaani araxiim, dumarkii sabankan joogay loomaba dhawaan karaba. Dumarkii waxay noqdeen wallahi ninka maanta idhahday laba dumaraan guursanayaa khatar cadiim hawlba ku jira. Ninka maanta yacni ninka gabadh wanaagsan maanta hela, Ilaahay gabadh wanaagsan siiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin helada, gabadhiba adduunka maanta kumay helin. Yacni waa dayro, waxay ka sii digaysaa oo dayro uga sii digaysaa ninkeedu hadduu qalbiga ku hayn lahaa inuu gabadh kala guursado. Yacni waar hooy joog weeye, gabadh kale iga wanaagsan ma jirtee, joog anigu baa wanaagsanay. Yaa meelaa gabadhiba jirtaba, meedaa dumarkii maad aragtay, bismillaahi raxmaani raxiim, TikTokun bay wada taagay, dumarkii maad aragtay saanun bay wada, yacni inay dumarkii kale oo dhan maxay ka dhigto salbiyaadkooda ama ceebahoodii ay yacni xumaanta ma jirto, waxaan ma jirto, looma dhawaan karo, subxaan Allah, maanta hebel tiro laba dumar siduu haya, sabankan lama hayn karo, sabankan waa imtixaan, dumarku waa imtixaan tahay gorto. Haddaad aragto gabadhii sidaa ku celcelinaysa, waa lagaa shakisan yahay, adiguna maxay is ogow. Waayahay, qodob maxay kala soo qaadanaa? Waxaan soo qaadanaynaa qodob kale afraad oo ah gabadha waa mushkilad kale oo aad weyn, waana mushkilad iminka aad dumarka ugu soo badanaysa. Telefoonka sawjkeeda ayay qaadanaysaa isagoon ogeyn, meel bay la tagtaa, way baaraysaa, way baaraysaa, waxay eegaysaa mesajyadii soo galay, ciddii uu la hadlay, maanta dhan bay baaraysaa. Hadday hal message oo khaldan ugu tagto, bas way dhamaatay. Haddaad aragto gabadhaadii telefoonka eegeegaysa ama telefoonka ku wareegaysa, is ogow nino. Mushkiladda telefoonku aad bay u badan tahay, waana marka koowaad eedda waxaan saarayaa waa dumarka. Telefoonka lamaanahaaga ha u arkin inuu gabarh kala hadlaayo, laakiin u arag inuu telefoonkiisa khaaskaha yahay, inuu isagu iska leeyahay, una baahan yahay, muhiimna isaga ay u tahay, oo aanu u baahnayn in arrimihiisa sirta ee ay ku tahay laga baadho. Adigu cid baad la xidhiidhaa, dana gaaraad adiguba leedahay, sidaa aawadeed uma baahnid in telefoonadaadii arrimahaaga kuu khaaska lagaa baadhbaadho. Sida awgeed iyagoo lamaanuhu aanay sir kala lahayn oo dee hunna libaasun, hunna libaasun lakum wa antum libaasun hunna isu yihiin, haddana bini aadamka waxbaa u kala xadidan, qof walba waxyaabo gaar u ah buu leeyahay. Sida awgeed qofkan bini aadamkaa wixii aanu rabin inaad ka baadhbaadho u daa. Saaniyana maskaxdaada ka daa waxyaabaha yacni ah negativeka ku soo kordhin, waxyaabaha negative wax walba telefoonkiisa fadhinaad israacdo inuu gabadh kale la sheekeysanayo, ka soo qaad gabadh kaleba inaanay jirin. Halkaa qisaan rabaa inaan idin yar wadaago. Gabadh ayaa ninkeeda telefoonkiisa soo qaadatay, dabadeetana waxay aragtay gabadh heblaayo la yidhaahdo oo ninkeeda iskaranayaan oo la soo hadashay. Dhowr jeer bay soo wada hadlay. Haa bay tiri, gabadhan iyo ninkayga waxbaa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Haa, lambarkii gabadhii bay qoratay, telefoon kale soo qaadatay, gabadhii bay ka garaacday. Waxay tiri hallow, haa, ma heblaa? Haa, hebel ma taqaanaa? Haa bay tiri, hebel waan aqaanaa. Oo waayo? Dee waa ninkayga. Tii maxaa ku dhacay? Af kala qaad baa ku dhacay. Waa ninkayga, haa. Oo goormuu ninkaaga noqday? Dee waa ninkayga, weligiiba ninkayga buu haayo, intaasoo sanaan isqabnay. Isqabnaya, haa.
Oo goorma isguursateen? Dee xilliga horaan isguursan. Oo carruur isku dhashan? Haye, waan isku dhalnay. Nafti baa ka dhacday gabadhii. Waan kaa degantay dee magaaladan degan, halkaasaan degana. Gabadhii nafti baa ka dhacday. Habeennimadkiibu ninkeedii soo hoyday. Waryaahe, khaayino, maxayo, balaayo, caynkaasna umaysta. Anaad ila qabtay soo mahana? Naagta heblaayo la dhahay, heblaayadii, heblaayada naama anigaa gabadh kala qaba? Ma qabo. Maya, waad qabtaa bay tiri. Garaac waa tan. Miyana xaaskaaga taas ahay? Waa la isugu yimid markaasoo xaafadii oo dhan bay u sheegtay, waxay tiri kaalaya, reerkoodii bay daba sheegtay. Ninkani gabadh buu intaa bay iga qarinay carruur leh. Gabadhii baa la garaacay. Naa heblaayo hee. Ma heblaati haa. Oo hebel ma saqana haa, waayo waa ninkayga. Haa, markaasuu yiri gabadha waan aqaanaa hee, bal ninkeeda wax tada waa in aya ku dhaha. Hebelkanay sheegayso inay hebel waa dadku way ka wada dhexayn kartaa waayo. Dee waa hebel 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 bay tiri. Ninka waxay dhahdaa hebel hebel, ninkeeda waxaa hebel hebel, laakiin aabbahaas awowga ayay ku kala duwan yihiin. Magaca koowaad iyo magaca labaad bay iskaga mid yihiin, magaca saddexaad oo awowgana way ku kala duwan yihiin. Maxaa gabadhii meedha markaa? Hebel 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 baan qaba kale, Cabdi Daahir Cilmiyo kalaa qaba, tanna waxaa qaba Cabdi Daahir Jaamac tusaalahaan. Dee gabadhii maxaa meedha markaa? Yani waxyaabaha yani degdega ama telefoonku uu keenay ka mid tahay iyo mushkiladii halkii bay dumarkii oo dhan yani dadkii oo dhan ku dhex qasowday. Dee gabadh hinaasisan oo ninkeeda dabagelisoo baadhayso baa loo arkay. Sidaa awgeed gabadhee, biliis aan biliis, telefoonka sawjkaaga wixii aad ka hinaasa wix banaanka yeelaha noqdo, laakiin telefoonka sawjkaaga inaad baadhbaadhato haddii aanu kuu ogolayn ma fiicna, iska daa. Midda kale, Ilaah subxana wataala muxuu lahaa? In tas'aluu can ashyaaa tubda lakum tasu'ukum. Haddii aad isweydiisaan ashyaa maxay hayday in laydinka qariyay, waxaa laga yaabaa marka laydin muujiyo inaad kaba xumaataan. Qalbigaaga hadday ku jirto ninkaa gabadh kale male ood adigu raadso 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 oy hadhow runba noqoto ood xanuunsato, kaba waxyaabo kaa qarsoon ha baadhbaadhan ilaa aad xaqiiqada ay hortaada imanayso. Waayahay, qodobka shanaad ee dumarka lagu garto markay naasaan maxaa ka mid ah? Waxay diidaan in loo soo dhawaado. Gabadhu markay hinaasisan tahay ama ay xaaladda hinaasa ku jirto, waxay neceb tahay inuu ninkeedu u soo dhawaado ama la sheekaysto ama uu wax weydiisto. Markaba waxay yani way kacsan tahay, way cadhaysan tahay, weji cadho leh ayay ku qaabilaysaa. Sidaa awgeed haddaad aragto gabadhaadii oo adigoon shalay waxba ku sii samayn oo saaka waxba ku samayn oo xalay waxba ku samayn, haddana giir iska kicinaysaa oo inaad u soo dhawaato iyo inaad yacnihii taabato iyo inaad la hadasho toona ogolayn, is ogow, waxbaa jiray. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan ku daraya waxa weeyaan gabdhaha iyagu aan guursan ama aan reeraha lahayn ee yani sheekaysta shukaansada, iyagana mid lagu garto oo ka mid ah calaamadaha hinaasooda taasaan iyada ku daray. Taas waxa weeyaan gabadha aan iyada la guursan inanka ay la sheekaysato markay ka yara shakisan tahay ama uu hinaasa yara jiro, calaamad baa iyadana aad loogu gartay samaysaa. Calaamadaas waxa weeyaan gabadha inankii ku tiraahdaa ila sheekaysanaysay, "Walaalo, waa lay guursanayaa, nin kale isoo doonayaa, marka waxaan doonayaa inaad iga raali ahaato." Waxay eegaysaa inuu ku dhahdo, "Yaa ku guursanaya?" "Walaal, waan ku jecelahay." Maxaa dhacay? Dareenkiisa eegaysa, bal ninkan inta uu jecel yahay qiimeyn bay ka qaadaysaa, iyo in naago kale iyo dad kaleba u diyaarsan yihiinoo aanu waxweynba u arkahayn. Wuxuu ma lagu soo doonaya walaal? Haa, dee hambalyo, khayr baan kuu raacinaya haddii lagu soo doonaya, dee waa war wanaagsanee, good. Iyo dhahda waayo maxaad saa u samey, yacni dareenka ninkan ayay eegaysaa sida uu noqdo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaya calaamadaha lagu garto qaar ka mid ah. Way fara badan yihiin, laakiin waa qaar ka mid ah oo lagu garto dumarku markay hinaasisan yihiin. Haddii Ilaahay yidhahdo qaar kalena waa dila wadaagi doonaa. Ugu dambeyn haddaba xalku muxuu noqonayaa een kaga baxayo macnihii barnaamijkeena? Xalku waxa uu noqonayaa, gabadhay, waad hinaasi kartaa, hinaasuna waa wax jira waana wax yimaadaa, laakiin ha yeesho dawgiisa iyo waddadiisa. Shakiga iska ilaali. Haddii waxaase ay qalbigaaga soo galaan adigoon wax xaqiiqa ahaynin, shaydaanka iska naar, naftaadana deji, qofkan bini'aadamkaana ha ku mashquulin isaga. Waxyaabaha keena hinaasaha waxaa ka mid ah qofka oo bilaa camal noqda. Gabadha oo intay bilaa camal noqoto dhammaan camalkeeda ka dhigta ninka kaliyaata, dabeetana inta uu maqan yahayna isagun ka fikirta, inta uu joogana isaguna fiirsata bis. Laakiin haddaad camalo kala samaysato, adigu naftaadan yacni u samayso jadwalo kale, wax kale ku mashquusho, awlaadaada, waxbarashadaada, shaqooyinkaaga, guurkan iyo noloshaadana qayb kale ay tahay, odyadana sideeda ugu mashquusho, waxa kaa yaraanaya focuska faraha badan aad qofkan saaraysid iyo culeyskan. Dumarkii waxay ka muraar dilacsan yihiin, waay muxuu maqan yahay, muxuu ila sheekaysan waaye, muxuu caynkan, yani waxyaabahaasoo dhan ba xataa kaa yaraanaya. Sidaa aawadeed waxaan ku leeyahay, haddii aad calaamadaha isku aragto, naftaada dib ugu noqo, attention yani soo jeedi maskaxdaada, wax kale oo kuu fiican oo diiniyana geli maskaxdaada, kadibna way kaa meedhmayaan. Laasim Suuratulbaqara inaad subax kasta gurigaa ku shido, waayo shaydaan baa idin soo galay.
Fayraskiisibuu soo afufay, adigaanu rabaa inuu kaa faa'iidaysto, uu qoyskaaga kugu diro. Suuratulbaqara akhriso, dabeetna gurigaagana ku shid, Ilaahayna bari, kuna celceli ducada: "Allaahuma jcal baynii wa bayna sawjii mawaddatan waraxma yaa rab alcaalamiin." Ilaahu aniga iyo sawjkayga naxariista kalgacal dhexdeeda dhig. Aad iyo aad baad mahadsantii. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.